Kor u dhaaftay 3500 oo qof. Faransiiska ayaa martigelinaya shir ay isugu yimaadeen isbahaysi ka kooban aandhehe ku dhowaad 30 dal oo badankoodna ah saaxiibada Ukraine ee Yurub. Mid ka mid ah ciidamada ugu abaalmarinta badan Australia ayaa waayey fursadiisii ugu dambeysay ee dacwad ciqaabeed uu ka gudbiyey saddex wargeys qaran oo ku eedeeyey dembiye dagaal, kuwaas oo uu ka galay bay dhexeen Afghanistan. Ben Robert Smith ayaa 7 sano u dagaalamayey sidii uu magaciisa u difaaci lahaa. Maxkamad ku taalla Zambiya ayaa xukuntay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda 4 sano oo xarig ah oo ay la socoto shaqo adag kadib markii lagu helay musuq maasuq. Joseph Malanji ayaa lagu eedeeyey inuu hanti dadweyne ku iibsaday guryo iyo gaadiid ay ku jiraan laba helikobtar. Mid ka mid ah hogaamiyaasha caanka ah ee kooxaha burcabadeeda Hindiya ayaa kasoo baxay xabsiga kadib in ka badan 17 sano markii maxkamadda sare ay siisay damaanad. Arun Gowli oo 76 jir ah islamarkaana ah siyaasi ayaa xukun daa'in ah ku qaadanayay dilka xildhibaan ka tirsanaa maamulka Mumbai. Dhegeystayaal, wararkii caalamka iyo dunidu maanta waa naga intaas. Waxaan dibida kugu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Nimcaan Cusmaan.
Cabdinaasir waa uu mahadsan yahay. Warkii caalamka ayaad dhegeysanayseen. Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilownay inta la ogyahay 17 qof ayaa waxa ay ku dhimatay kadib markii tareen u ka leexday waddada, islamarkaana uu ku dhacay dhismo ku yaala caasimadda wadanka Bortuqiiska, magaalada la yidhaahdo Lisbon. In ka badan haddaba 20 kale ayaa lagu soo waramayaa in ay dhaawac yihiin, iyagoo dadkaasi ay isugu jira afar qof oo wadanka Bortuqiiska u dhashay, laba Jarmal ah iyo laba kale oo dhalashada wadanka Isbaanishka watay. Maamulka ayaa haddaba waxa ay sheegayaan in dadka dhaawacmay sidoo kale ilmo 3 jir ah uu ku jiro. Waa tahay, haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadaasi iyo waxyaabaha ay BBC du ka qorayso, Liibaan Cabdi Warsame ayaa stuudiyaha igula soo biiray. Liban.
Nimcana, oo sidaa sheegtay, shilkan oo ahaa mid aad u khasaaro marka khasaarihiisa la eego iyo argagax fara badan dalkaasi ka abuuray, ayaa BBC du waxay soo koobtay waraysiyo lala yeeshay dadda halkaasi goobjoog ka ahaa oo arkayay sida wax u dhaceen. Waxay ahayd 12-kii baa laleeyahay ama 18-kii maqribnimo ee Arbacadii markii tareen oo caan ah oo lagu magacaabo Gloria Funicular oo Bortuqiiska laga leeyahay uu furkii kala furtay, dabadeetna uu ka dhacay waddada, taasoo keentay in tareenku laba nuuc u kala go'o, isla markaasina qaybo geedkii ay aado. Waxaa la sheegayaa furka amaba rumoorka oo ah qaybta dambe ee dadku ay saaran yihiin tareenka uu leeyahay in uu majaraha goostay, isla markaasina xawligiisu uu ku gees orday rumoorka amaba afka horeeto ee tareenka. Deetna waxaa la sheegayaa in uu ku dhacay meel derbiya oona qarxay. Waxaa la sheegayaa in qaraxu aad u weynaa, islamarkaana argagax uu ku abuuray dadku. Markii hore waxay ahaayeen kuwo la yaabanaa sida wax u dhaceen oo moodayay madfac inuu meesha ku dhacay, laakiin markii la arkay qiica madow iyo tareenkii oo burburay, taasi waxay dad badan ku abuurtay anfariiri. Waxaana dhacday in dadku ay qayliyaan, haddana ay hadba qeys u ordaan, iyaga oo keeni waayey in ay u gargaaraan amaba gargaarka degdega ay u fidiyaan dadkii halkaas wax ku noqday. Booliska ayaa ilaa iyo hadda waxa ay baadigoobayaan amaba ay ku daba jiraan waxyaabaha sababay in qarax tareenkaasi burburo, isla markaana qaraxaasi uu halkaasi ka dhaco. 17 qof ayaa halkaasi waxaa la sheegaya inay ku dhinteen, 20 in ka badanna ay ku dhaawacmeen, oo dadku intooda badan ay yihiin kuwo aad u liita. Marka la eego isbitaalada, warar ka soo baxayana waxay sheegayaan in gurmadka degdega uu socdo. Warar ay BBC du haddaba ay xaqiijisay waxay muujinayaan tareenkaasi oo midabkiisu isugu jiro caddaan iyo weliba hurdi in uu derbi ku dhacay, isla markaasina derbishaasi ay ahayd meel buuraleeya oo tareemada inta badanba ay maadaama aad u dheer yihiin ay dhacdo in qaybna ay ka soo daadegayso buuraha, qaarna ay sii tafayso. Taasina waxay keentay in xawliga tareenku uu is-agmaro. Tareenkan ayaa wuxuu jiraa 140 sano, Nimcanow, wuxuuna ahaa mid ka mid a sumadaha amaba calaamadaha Bortuqiiska dhankooda wadooyinka aad looga yaqaanay. Dadka halkaasi ku dhaawacmay ama dhibka soo gaaray waxay isugu jiraan dalal kala duwan. Waxaase la sheegayaa weli Bortuqiisku inuusan kala saarin halka ay ka soo kala jeedaan iyo sida ay u kala dhaawacmeen.
Waa hagaag, Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee shilkaasi tareen Ee dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Lisbon, caasimadda wadanka Bortuqiiska. Waa hagaag. Markana waxda la yidhaahdo Global Peace Index ayaa waxaa daraasad ay samaysay ay tilmaamaysaa in dhinaca amniga marka la fiiriyo dalka Soomaaliya ay ku jirto soo kabasho xoogan, iyadoo markii ugu horreysay dalka Soomaaliya ay u muuqato in ay ka baxday liiska 10-ka dal ee amni ahaan ugu liita adduunka, markan oo ay ka soo dhaqaaqday dabcan darajada lixaad ilaa iyo 14aad. Haddaba arrimahaasi waxa aanu ka wareysanay Samiire Qayd oo iyadoo ah falanqeeye arrimaha ammaanka ah.
Laba shay aa lagu sheegi karaa. Shayga koowaad horta waxa waaye in isbedela dhanka amniga ay dhaceen. Iska isbedelada dhacay mid waxa waaye, af Ingiriis haddaan ku sheego, less casualties. Waxaa la tiriyaa inta dhimasho wadanka ka dhaceen. Waxaa tiriya laakiin hay'ado caalami ah.
Khasaaraha oo yaraaday marka.
Khasaaraha aad u yaraatay. And then midda labaadna waa incidents of armed conflict, waa isku dhac oo ka dhaco. Hadda Soomaaliya markii laga hadlayo waa argixisada iyo dowladda, ciidanka dowladda mise ciidanka maamulada. Isku dhacyadaasna hoose u dhaceen sanadkii lasoo dhaafay. Labadaas ah waxay keentay in ay hoos u dhacdo 2024-ta. Meel oo ratingkeena kor u kacayna laakiin waa in dhaqaalo badan u gale ciidamada, in dowladda Soomaaliya ee aada u maalgelisay ciidamada. Iskooda uma maalgelin, marmar deeqa u imaadeen. Waan soo xasuusanaa sanadka lasoo dhaafay waxaa jira deeq badan inuu noga imaaday wadanka Egypt. Arrinta labaad oo reportka ku saabsaneen laakiin ku saabsan wadamo kale oo markii hore rankingkooda ay Soomaaliya ka sareeyay, ayadaga xaaladooda amniga xumaaday, sidii Burkina Faso iyo Myanmar. Wadamadaasna waxay keeneen also Soomaaliya inay kor usii kacdo.
Marka waxaan u fahmay waxay noqon kartaa in wadamo kale oo amnigoodii xumaadeen ay fursad siisay Soomaaliya inay korukac dhinaca ammaankaa samayso, iyo in Soomaaliya lafteeduba ammaankeedu uu soo
Isbedela dhaceen. Labada waaye, laakiin waxaa ka muhiimsan arrimaha oo Soomaaliya gudihiisa ka dhacay, arrinta oo hoos u dhaca dhimashada, midda kalena isku dhaca ciidanka iyo argixisada. Sanadka lasoo dhaafay waa soo xasuusataa in lagu mashquulsanaa MOU da, aysan jirin howlgalo badan oo dhacay argixisada iyo dowladda iyo maamulada ka mid ah.
Marka maxaa la qiimeeyaa markii warbixintan ee la samaynayo ama lasoo saarayo? Ma keliya waddankaasi inay dagaala ka dhacaan, ama si aynu la soconno Soomaaliya marar kala duwan qaraxyaa ka dhaca, mise waxaa la eegaa dhammaan isku dhacyada, xitaa kuwa qabaa'ilka?
Kulligooda waa la eegaa, laakiin waxay ku xiran tahay maadaama global indexka ayaga Soomaaliya ma joogaan, waxay joogaan wadankan Australia. Waxay isticmaalaan mediaha, wixii mediaha laga report gareeyo ay isticmaalaan. Diir mediaha aada looga report gareeyo isku dhacyada oo ciidanka mise qabaa'ilada, ayagana intaas isticmaalaan, intaasay ku qiimeynayaan. Si loo qiimeeyo oo si clear loogu qiimeeyo ma jiro, maadaama Soomaaliya aada accessible u ahayn. Dhibaatada wataa, laakiin criticism oo mar walba oo lagu eedeeyo global indexka also waxa waaye qaabkay u qiimeeyaan. Waxyaabo badan ay fiiriyaan, then ratingka waa hal rating. Haddii laga hadlayo hadda, for instance, qabaa'ilada, dhimashada qabaa'ilada, ayaga I don't think inay ku jirto ratingkooda. Ayaga civilian casualties of armed conflict ugu qoran, waxa waaye isku dhac oo dhanka ciidanka dowladda iyo argixisada.
Marka Samira, waxaynu ognahay sanadkan gudihiisa in dagaalo badan ay Soomaaliya ka jireen, haddii ay noqoto duulaanka ay dowladdu iclaamisay ee Shabaabka ka dhan ah iyo dabcan dagaalka hadda ka socda buuraha Calmiskaad ee Puntland. Waxaanaynu ognahay in ciidamada dowladda lafteedu ay degmooyin dhowr ah oo koonfurta Soomaaliya ah ka soo baxeen. Marka arrimaha la eego, haddana dhinaca kale dadka qaybtooda waxay su-aal gelin karaan in Soomaaliya amnigeedu uu ka soo fiicnaanayo sidii hore. Ma tahay wax la isweydiin karo?
Waa run, waa la isweydiin karaa, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay 2024, sanadka lasoo dhaafay. Sanadkii lasoo dhaafayna waan garanaynaa howlgalada oo Calmiskaad waxay bilaabeen December 2024, maalimaha ugu dambeeya horta oo sanadkaas. So reportkaas kuma jiraan. Dagaaladan ka dhanka argixisada sanadka lasoo dhaafay 2024 wax badan lama qabanin. Sanadkan ee ayaga argixisada waagii Ramadaanka is abaabuleen oo howlgalo bilaabeen oo aan aragnay dhimasho badan iyo dib u gurasho badan. So waxaan aaminsanahay sanadka soo socda amay isbedesha rankingka, laakiin hadda waxaan aaminsanahay reportkan inuu yahay sanadkii lasoo dhaafay. Haddii sanadkii lasoo dhaafay tahayna waa wax oo macquul ah. Midda labaadna waa amniga Xamar.
Amniga magaalooyinka waaweyn, especially Xamar, aad ay isku bedeshay. Waan garanaynaa in dowladda aada u gelisay maalgelin amniga magaalada. Taasna way keeni kartaa in falalka oo argixisada samayn jireen oo magaalada oo dhimasho badan keeni jiray inay yaraadeen.
Ugu dambeyntii markaa, Samiire Qayd, maxay usoo kordhin kartaa warbiximaha noocan ah dowladda Soomaaliya in la yidhaahdo waxay ka baxday 10-ka dal ee amniga ugu ammaanka xun adduunka?
Horta waa arrin positive narrative ahaan wadankeena in aysan ku jirin 10-ka ugu dambeeya, waa narrative aada u fiican. Midda labaadna waxaa waaye adduunka in ay ogaadaan Soomaaliya inay diyaar u tahay in ay investors imaadaan, in ay dad oo tourism raadinaya inay imaadaan. Intaas oo dhan muhiim ay noo tahay, laakiin waxaa kasii muhiimsan in meeshii lagu hayo oo iyo amni daradii hore jiri jiray in la yareeyo. Taasna ima eko in sanadkan horta inay dhacday, laakiin muhiimadda waxa waaye mar walbo narrative building wadanka in sida loo eego oo banaanka looga eego inay isbedesho. Waan garanaynaa 30-kii sano lasoo dhaafay waxaa la dhihi jiray wadanka inuu failed state yahay. Hadda waa la bedelay, maalimahan waxay dhahaan fragile state. Waxaan rabnaa inay kasii fiicnaato oo la dhaho recovering state. So warbixinadan oo kale waxay u fiican yihiin wadanka qaabka loo arko, laakiin waxaa ka muhiimsan in gudaha isbedelo ay dhacaan.
Samiire Qayd, khabiir ka faallooda arrimaha amniga oo khadka taleefonka igu warramaysay ayay taasi ahayd.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, markana taliska qeybta ciidanka booliska ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in la xidhay dad uu ku jiro Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ahaa ganacsatada caanka ka ah deegaanadaasi. Warka haddaba boolisku soo saaray oo aada u koobnaa ayaa waxaa keliya lagu sheegay in maxkamadda gobolka ee Sool ee maamulkaasi ay soo saartay rukhsadda waaranka ah ee lagu soo qabtay ee ganacsadahaasi la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi. Haddaba wararkaasi laga helayo Laascanood iyo waxyaabihii ugu dambeeyey waxa aanu ka wareysanay wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Laascanood ee Faysal Jaamac, waxaanu u warramay Cabdinaasir Cali Ciise.
Arrintaasi waa ay jirtaa, waxaana soo xidhay beeshiisa, khaasatan cuqaasha iyo garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaash dhowr ah oo weheliyaan nin garbood iyo rag badan ayaa saldhigga booliska keenay oo ay isku beel yihiin. Waxaana ay sheegeen in ay arrinta loosoo ay usoo xidheen ay tahay shaqaaqadii ka dhacday maalintii ay doorashadu ka dhacaysay habeennimadeedii magaalada Laascaanood, taasi oo ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Marka arrintaas oo loo daba taagnaa isaga iyo rag badan oo kale ayaa maanta loo soo xidhay. Waxaana maaha keligii dadka lasoo xidhay, dad kale oo badan ayaa iyaguna jira.
Waa tahay, dadka kale oo ilaa hadda loo soo xiray aanan Jabuutaawi ahayn ma garanaynaa?
Waxaa ka mid ah nin ahaa guddoomiyaha gobolka Sool xilligii Somaliland halkan joogtay oo lagu magacaabo Sugulle Xayle. Ninkaas ayaa ka mid a. Waxaa ka rag kale oo badan oo iyagu ragga la shaqaynayay Maxamed Jabuutaawi ayaa iyaguna ka mid ah. Waxa kale oo uu ii xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Sool Cismaan Xuseen Carab in ay jiraan dad kale oo iyaguna lagu daba jiro oo in lasoo qabto hawsheeda lagu jiro, iyo weliba in ay jirto howlgallo badan oo magaalada laga fulinayo oo dhinaca amniga ah. Marka sidii amniga loo sugi loo xaqiijin lahaana ay tahay. Tallaabadani waa tallaabadii dee ugu horreysay ay maamulku qaadaan, taas oo dadka in badan soo jiidatay in ay maamulku awoodiisa isticmaalo. Inkastoo ay garba u yihiin madax dhaqameedka iyo cuqaashu, haddana meelo badan ayay guryaha dadka ugu daateen, kuwa la raadinayo oo lagu soo qabtay. Dadka xidhanina aad bay u badan yihiin, maaha dad yar dadka xidhan, oo qaar ciidamada ka mid ahaa, ciidamadii Maxamed Jabuutaawi ka mid ahaa, iyo kuwo kale oo iyagu raacay, hugun raacay ayaa iyaguna xidhan. Waana tiro badan yihiin. Ilaa hadda ma jirto cid xaqiijin karta. Saraakiil badan oo aan la xidhiidhnayna waa ay ka gaabsadeen in ay noo xaqiijiyaan tirada rasmiga ah ee maanta xidhan, laakiin in howlgalku socdo unbay noo sheegeen, taasoo aan u qaadanay in ay weli daboolayaan sidii ay kuwo kale aanay uga fakanin oo tiradu inay badan tahay iyo inay yar tahay aan sidaaba loo sii kala ogaan.
Maamulku ma sheegeen waxaa xiga xarigga kadib?
Maya, ma sheegin, ma sheegin. Weli howlgalku waa socdaa. Sida uu guddoomiyuhu sheegayna waa dadkii ku lugta lahaa dagaalka habeenkaasi dhacay. Marka wixii ka dambeeya de kolley maamulka ayaa laga sugayaa iyo maxkamadihii waaranka u jaray, ragga badankooda waaranka u jaray. Marka dee weli waa arrin taagan oo howlgalkeedii socdo. Gebagabada ayaa la sugayaa inay ka hadlaan haddii Alla idmo, laakiin waxay noo xaqiijiyeen un keliya in ay dadkaasi xidhan yihiin, qaarna weli lagu daba jiro.
Wariye Faysal Jaamac oo isagoo ku sugan magaalada Laascaanood khadka taleefonka ugu warramayey Cabdinaasir Cali Ciise ayuu kaasi ahaa. Haatanna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray biyo xidheen weyn oo laga hirgeliyey deegaanka la yidhaahdo Kalqoray oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa. Qorshuhu haddaba waxa uu yahay in biyo xidheenkani uu qeyb ka noqdo nidaamka biyogelinta ee magaalada Hargeysa. Maarayaha wakaaladda biyaha oo la yidhaahdo Maxamed Cali Daarood ayaa haddaba isagu waxa uu qeyb ka ahaa dadka hirgelinayay mashruucani, waxaanuu BBC da uga warramay dhaqaalaha ku baxay, xaddiga biyaha ee uu qaadayo biyo xidheenkan iyo weliba waxa uu ka tari doono biyo yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqday. Salaamaan Saxansaxo ayuu warramay.
Maanta waxaa xarigga laga jaray biyo xidheenka dalka u weyn, Somaliland u weyn ee Kalqoray. Kalqoray baa la magaciisa. Waxaa daraasadiisa hordhaca ay bilaabantay 2022. Dhismuhu waxaa bilaabmay March 2023. Shaqadii ugu dambeeyey laga qabto dhaamka waxaa weli shaqooyin dee waxa jira dhul dalxiisa laga garab sameeyaa socota, laakiin biyo xidheenkan wuxuu Salmaan kaga duwan yahay howlaha kale dalka ka socda. Waxa weeye lacagta ku baxday iyo cidda shaqada qabatayba waa Somaliland, cidda fulisayna waa waxa khubrada reer Somaliland, wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaana runtii qalabka shaqeynayay waa kii aan u sameynay wakaaladda biyaha muddadii ugu dambeysay.
Maare, maxay tahay ujeeddada aad u samayseen dhaamkan?
Ujeedada loo dhisay waxa weyn ceelasha Hargeysa ka cabta dooxa labaad ee ugu badan ay ku yaalaan waa dooxa Kalqoray. Waxa weeyaan horta dooxa ceelashii ku yaalay inay maaxdii usoo korodho oo aanay naga qalalin. Ujeedada labaadna waxa weeyaan biyihiisa la safeeyo, kadibna nidaamka biyaha Hargeysa lagu soo daro. Taana waxaa fudaydinaysa xarunta biyaha laga soo garaacay Hargeysa waxay ku taalaa Geedeeble. Geedeeblena dooxa Kalqoray waxay u jirtaa wax ka yar 2 kilomitr. Marka runtii waxaa fududaanaysa beebka biyo xidhaanka iyo xarunta biyo saarka isku xidhaya oo 2 kilomitr oo kaleeta ah. Runtii siyaabahaasaa kalifay in biyo xidhaanka halkaa laga dhiso.
Hargeyso kale muxuu dhinaca biyo ballaarintii magaalada Hargeysa ka socotay, inkastoo magaalooyinka magaalada gudaheeda aan meelo badan biyuhu wada gaadhin, muxuu ka tari karaa dhaamkani arrinta biyo ballaarinta Hargeysa?
Lamaan horta dhaamka waxaan doonaynaa hordhaca qaabka la doonayo in loo maareeyo biyaha Hargeysa. Biyaha Hargeysa waxa uu ka tarayaa dhaamkan biyihiisa marka la safeeyo waxaa si toosa loogu soo xiri doonaa biyaha Hargeysa. Biyihiisa Hargeysa lagu cabi doonaa. Mana noqonayo kii koobaad. Qorshaha daraasadda dhaamka labaad ee Hargeysa waa bilaabantay, waanay socotaa. Waxaanu ku rajo weynahay oonu doonaynay waxyaabihii nagu dhiirigeliyay dhaamkan inaanu dhamaystirno, duruufahda ku dhamaystirno. Waxay ha la arko inaynu inaku dee Somaliland ina waxay qabsan karto, ha la arko, dadka oo arkaan, dadka ganacsatada wax ku darsanaya ku dhiiradaan, dowladda lafteedu kalsoonidii haasho. Ujeedada weyne marka waa qaabka loo maareynayo waxa Hargeysa waxa weeye qorshuhu waa in laga raro ku tiirsanaanta ceelasha hoose, waa in loo raro ku tiirsanaanta biyaha roob oo inuna ku qabsano marka.
Waayo, marka guud ahaan lacagta ku baxday dhaamkan aad maanta xadhigga laga maxaad nooga sheegi kartaa?
Lacagta ku baxday walaa waa $5 milyan oo Somaliland iska leedahay, 4,300,000 oo lacagtii qaranka iyo 700,000 oo ah maxaan idhaahdaa maalqabeen reer Somaliland isagu uu ku darsaday. Marka 4,300,000 aan ka hadlayaa ma aha lacagtii cashuurta dhexe dowladdu ka mas-uulka ahayd, waxa weeye waa dhaqaalaha wakaaladda biyaha oo si wanaagsan oo qorshaysan oo hufan loo maamulay.
Maaraya, inta badan waxaa Somaliland kusoo noqnoqdaa abaaro, deegaankaasi dhaamka laga furayna waa dhul beeralaya. Muxuu ka tari karayaa dhinaca beeraha iyo abaartii soo noqnoqonaysa dadka saameyn jirtay?
Dhaamkani dhulka beeraleyda u dhow dee runtii dooxii oo dhan wuxuu noqonayaa maax u yeelanaya, biyihii baa soo dhawaanaya dooxaas oo dhan iyo dooxyada ku xiriirsan biyihii baa soo dhawaanaya, biyihii baa ufadhiisanaya dadkii. Waa kow. Beeraleyda tooska ula jaarka ayagu tuumbooyin baaba ugu jiro, beeraha way ka waraabsadaan. Waxaan rajeynaya iyaguna inay kasoo saari doonaan wax soo saar dalka intiisa kale laga maarmo khudradda laga soo dhoofiyo dalalka inala jaarka ah. Abaaraha soo noqnoqday dhaamkan xilliyada abaaraha waa meelaha dalku abaaraha ay kaga bixi doonaan, ama biyo dhaamis hadday noqoto amba xoolahooda dadku inay deegaanada keenaan. Deegaankaasna waa seerii Geediblo gacanta dowladda ku haysa oo dhul dee magaranaysaa xoolaha lagu soo xareyn karo weyaan hadday duruuftu keento. Marka abaarahana waxaan isleenahay kaalin weyn buu ka qaadan doonaa. Waxaa kaloo kaalin weyn ka qaadan doonaa dalxiiska iyo dadka reer Somaliland inaynu ka samayno. Waxaanu ka samaynaynaa meel beera oo dhirtii lagu beerayo oo qurux badan oo lagu nasto. Marka xagga dalxiiska iyo meel dalkuna runtii ay bilic u tagaanna way noqonaysaa.
Way ilaa imse kilomitr buu ku fadhiyaa cabirkiisu dhaamkan weyn, maadaama tiri inuu yahay kii weyna?
Biyuhu Wareeg waxay fadhiyaan 4 kilomitr bay fadhiyaan. Biyaha ku jira waxa weyan waa 9 milyan oo foosto. Runtii dhaamka balaci gidaarka intuu dhisay oo kale ataabah 658 mitir oo balaca dhararku saa ugu fadhiyo, maxaana joogiisu waxa weyan waa 10 mitir. Dhaamka runtii salaamaanta ugu weynaynu ku gaadhno waxa weeyaan waxaynu taxadar badan gelinay samayntii nashqada dhaamka, biyo xidhaanka. Waxaa kaloo taxadar badan gelinay dhisidii in lagu dhiso tayo.
Dambeyntii maaraya, haddii dee roobabkii waa kuwan da-aya, haddii dhaamkaasu fatahaad keeno oo uu biyo badan ay galaan, sidee uga taxadirteen inaanu dhibaato ku keenin dadka kaag dhow iyo beeraha?